Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u nimid soo dhoweyn gudoomiyaha gobolka ee xiriirka kubadda cagta ee gobolka Gedo, asagoo Dolow joogo. Ciyaartan aan qabanay oo munaasabadda asagaa lagu soo dhaweynaya. Waxaan kaloo soo daahfurnay ciyaar kale oo Real Star iyo Dhabad ayadana oo ka dhaceysa Stadium Real Star. Marka waxaan leenahay ummadda bahda sportska ee gobolka Gedo inay dhammaan soo dhoweeyaan guddoomiyaha gobolka. Maanta wuxuu joogaa Daawo, wuxuu ugu talagalay inuu la kulmo saddexda degmo guddoomiyaashooda sportiska. Waxaa jira kulamo lagu qaban doono Garowe oo xulka gobolka Gedo iyo gobolka Nugaal caasimadda Garowe ka qabsoomi doona hadduu Ilaahay idmo bishaan gudaheeda. Diyaar garowgaasaan ku jirnaa. Guddoomiyahana kormeerkaas buu u socdaa, shaqadaasuu wadaa. Waxaa geeskayga taagan macallin ku-xigeenka xulka gobolka, ahna madaxa tababarka ciyaaryahanada, asagoo naftigiisa oo wado xulashadii ciyaaryahanada ee degmada Beled Xaawo, Baardheere iyo Garbaharey, ayagoo diyaar garoobay oo ciyaartooydeeda ay hadda trainingada sii wadaan. Luuq iyo Ceel Waaq iyo Buurdhuubana sidoo kale. Waxaa dhiman keliya waxaa waaye waa degmada Beled Xaawo iyo Dolow. Ayagana insha Allahu tacaala berri iyo wixii ka dambeeya ayagana diyaar garowgooda bilaabaya hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihin.
Bismillah. Waa siduu in sheegay gudoomiye ku-xigeenka Mr. Gurey, waxaan ciyaaraan u qabanay labadan kulan. Waxaan kusoo dhaweynayna gudoomiyaha gobolka sportska ee gobolka Gedo. Waxaa jirta hadda inaan ka imaanay garoonka Real Star, haddana waxaan ku suganahay garoonka Fasax. Waxaa ciyaaraya Geneva iyo intan waxaa ku ciyaaraya Qadhow. Marka ciyaarahan waxay kamid yihiin ciyaarihii oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay, mudan gudoomiye, soo dhawow. Waxaanu ku jirnaa, sidaad ogtahay, degmadan waxaa ka socda league oo si habsame leh u socdo. Liigan waan daawanayay oo ciyaaro badan aan daawanayay, sida ciyaartooyda dhinac difaac haddii ahaan lahayd, haddii dhex ahaan lahayd, ciyaartooyda ku habboon degmada Balad Xaawo, maadaama aan nahay dad reer Balad Xaawo ah, guddigii loo soo xushay degmada Balad Xaawo gobolka maadaama aan nahay. Marka shaqadeyna waan wadanaa. Guddiga kale oo ayakana lasoo xushay waxaan rajeynaya shaqadooda si hufan ay u wataan. Gudoomiyaha waa dadaalayaa, ilaa safar Muqdisho tegey, gobolka Gedo hadda joogaa, gaar ahaan Doolow. Marka gudoomiyaha hambalyaan leenahay, hambalyaan leeyahay siduu u wado howlaha dadarka u wado, siduu sports gobolka wax ugu bedelay. Dhammaan waan salaamayaa bahda ilaa gobolka igala matalayso, dadka la xushaan ka mid ahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Asalamu.